Bulsho, bulsho, bulsho. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Si xun u eego. Kuwa sagsaago. Kuwa sadkooda sarigsan waaye xaqa saluugo. Suniya boog badaacaye mabda'u waa sidan.
Lama kala sarrayn kare, mabda'u waa sidan, sidan, cadaaladoo sugan, mabda'u waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo toddobaadkii aad ka dhegeysataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa kulan looga hadlayay doorka dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshada oo ay ka qayb galeen dhallinyarada qeybta galbeed ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay toddobaadkan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kulankaasi oo uu soo agaasimay maamulka degmadaas, waxaana kulanka ujeedadiisu uu ahaa isdhexgalka nabadda iyo arrimaha bulshada ee degmooyinka dhaca qeybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kulankan oo uu soo agaasimay maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ujeedadiisu ahayd xoojinta doorka dhallinyarada iyo isdhexgalka bulshooyinka ku dhaqan degmooyinka dhaca qeybta galbeed ee gobolka Banaadir. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha dhallinyarada qeybta galbeed ee degmooyinka Wadajir, Dharkiinle, Kaxda iyo Daynile iyo saraakiil ka tirsan qeybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Maxamed Yuusuf Maxamed. Dhallinyarada ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey dhul cosab ah oo cagaarka iyo doogga ku badan yihiin kuna wanaagsan dalxiiska oo ku yaala degmadaasi. Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo kaashanaya dhallinyarada degmadaasi ayaa u soo bandhigay dhallinyarada iyo saraakiisha ka socotay degmooyinka qaybta galbeed ee gobolka Banaadir waxyaabo ka turjumaya dhaqanka ay Soomaalidu ku dhaadato ee geelu ka mid yahay. Suugaanta iyo madadaaladuna kama marnayn goobta.
Manuguliye galgacalka ka gala lolol markulugayga ka galo nabar weeye halise eedanab iga gelin oo soo noqnoqoshada hayga moodin nacasnimo.
Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay kulankaasi ayaa waxa ay ka dhawaajiyeen muhiimadda ay leedahay mideynta cududa dhallinyarada iyo ka midho dhalinta wada shaqaynta amniga iyo horumarinta wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinkaasi, iyagoo tusaale wanaagsan u noqonaya dhallinyarada kale ee dhigooda ah.
Qof walba waxaan ku salaamay mansabka iyo magaca uu leeyahay. Ebel haddii aad horey aad u arki jirteen dhallinyaro degmo degmo u kulmayso ama gooni gooni dalxiis u samaysanayaan, haddii aan nahay galbeed waxaan rabnaa 10-ka degmooyin inay nagu daydaan: Kaxda, Wadajir, Dayniile iyo Dharkenley. Degmaba maalin ayaan dalxiis ku qaban doonnaa haddii aan nahay dalxiisayaasha, madaxa dalxiisayaasha degmooyinka iyo guddoomiyaasha dhallinyarooyinka degmooyinka. Waxaan rabnaa ka shaqaynta isku xirka ururka dhallinyarada dhammaan qaybta galbeed. Waxaan u baahannahay cuqaasha indheergaradka dhallinyarada, dadka wax bartay ee hadlila ee rabaan in bulshada ay la hadlaan. Waxaan sii doonnaa garab gooni. Anigoo ku hadlayo afka ururka guddoomiyaasha degmooyinka ururka dhallinyarada, waxaan rajayn doonaa insha Allah waxqabad muuqdo inaan soo bandhigi doono. Ma ahan midkii ugu horeeyey aan ku qaban doono dalxiiskii ugu horeeyey ama dalxiiskii ugu dambeeyey. Wuxuu noqon doonaa degmada Kaxda dalxiiskii ee furtay mid daahfur ah ee degmooyinka daysan doonaan. Waxaan rajaynaa saaxiibkay Cumar Cabdifiidow in uu iga yeeli doono jimcada dambe haddii ay noqoto madaxa dalxiiska degmada Wadajir inuu qaadan doono. Waad dareemi kartaa dhalinyaro aad u qurux badan, daalan, shaqeeyeen maalinka jimcaha. Indhaha meesha doogga uran moo ya dhalinyarta kulli indhahay taagayaan. Maanta maxaa qaldan dhalinyarta? Maxaa qaldan? Waxaad moodaa inuu maqan yahay, maqan tahay kaalintii dumarka. Waan rajayn doonaa waqtiyadii soo aadan soo buuxi doona.
Dhalinyaro, soo dhowaada. Waxaa idin soo dhaweynayaa maamulka, gudoomiyaha degmada iyo konsulkiisa. Waxayna soo dhaweynayaa anoo gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kaxda ah. Dadka tiimka halkan ku martiqaadan saan sheegnay waa dhalinyarada qaybta galbeed iyo dad badan oo mas'uuliyiin ah oo ka socda ama dhalinyaro oo ka socda 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Qof walba mansabka iyo magaciisa waan ku soo dhaweynaynaa. Kulankan waa kulan isdhexgalka dhalinyarada